Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa channelkeeni, waa channelkiini, waa channelkeeni oo dhan oo naga dhexeeyey. Asxaabta u sheega, subscribe iyo like saara dheh, baqiilnimada iska daaya, gabadhan soo booqdaya channelka, qof kasta ha loo sheego. Intaasna waa iga dardaaran, waana iga kaftan, laakiin kaftan oo run ah weeyaan, run ku qaata. Asxaabta qaaliga ah, waa ku mahadsantihiin. Horta marka hore qisadan waa qisadii qeybtii labaad ee gabadhii Sucaad iyo qisadii Xudeyfa dhex martay. Ee waxay inoo mareysay Xudeyfa iyadoo u yeertay oo birth certificate-kii ama warqadiisii dhalashada iyo sawirkii hor tustay, oo wiilkii uu aad u ooyey. Xaaladda way kasii dartay, oohintii aad ayay usii badatay, laakiin waxay ku qancisay Maama Sucaad. Waxay tiraahday: "Anigu markasta garabkaagan ahay. Haddii aan hooyadaadii labaad ahay, maanta hooyadaadii koowaad baan ku ahay." Waxay tira: "Xudeyfa, dhegeyso, hooyadaa waxay kaa tagtay adigoo," waxay tiraahday, "7 bilood jira." Waxay tira waxay guursatay nin tijaar ah oo Yemani ah. Waxay tiraahday kolley wuu kaxaystay oo Yeman buu la aaday, yacni waxay gudday, waxay gadama garanaya, laakiin halkaas ayay degtay. Dan waxay tiri: "Qofka intaa kusaa leekeysay waa aniga." Wuxuu yidhi: "Hooyo, maqlib baa igu samaynaysa." Maqlib waxay prank-iga. "Hooyo, maqlib baa igu samaynaysaa. Hooyo, miyaa igu ciyaaraysa? Hooyo, maanta ma xanuunsantahay? Hooyo, maxaa may?" Bay tira. "Hooyo, dhegeyso, anigu run baa kuu sheegayaa." Laakiin waxay tiraahda wax u dhexeeya farqi hooyadii hore aan kuu ahay iyo hooyadan hadda markaa ogaatay in aanu ku dhalin, wax farqiga u dhexeeya maba jiro, taas maskaxda ha gelin, bay tiri. Waxay tiraahday: "Aabbahaana wuu dhintay, hooyadaana waa nag Yemaniyad ah, Yeman bay degan tahay, maasha Allah." Bita adna nin Yemaniyo asiilaa tahay. Hal, waxay tiri, condition baan kugu sheegay, bay tiraahday. Waxaan kugu sheegay inay caruurta kugu caynin berri haddii aad dhinto oo tii Ilaahay ii timaado, oo aabbahaagana Suudaaniga ahna oo aabbahaagan kusoo korsadana dhinto, dee ma raba, bitira, in lagu caayo, la dhaho waxtira waladu shaaric, waladu masaajid, waxaa in lagu dhaho ilmihii lasoo helay, ilmihii walata xaraam la dhaho, ma raba, bitiri. Waxaa tahay nin asiila, nin, waxay tiraahday, la yaqaano meeshuu degay iyo meel kasoo jeedo. Waxay tiraahday nin aabihii dhintay baa tahay. Waxay tiraa saasaan kugu sheegayaa. Waxay tira: "Hooyo, marna maskaxda ha iska gelin," bay tira, "waxyaabahaas. Su-aal baan ku weydiinayaa," bay tira, "Xudayfo." Waxay tira: "Weli ma dareentay," bay tiraahday, "gurigan ciriir ma ku dareemtay? Wax aad jeceshahay ma weyday?" Waxay tira: "Qaabka lagu koriyay ka warama. Gabadha," bay tiraahday, "walaasha ah ee anigu aan runta u dhalay iyo adiga," bay tira, "haddii la isbarbar dhigo, farqiga kasoo baxi kara muxuu yahay?" Wuxuu yidhaahday: "Wallaahi waxaan dhahayaa," buu yidhaahday, "aabbahay waa ajmal abba fil caalam, hooyadayna iska badaa," buu yidhaahday, "waa adduunyada guuraysa." Wuxuu yidhi: "Weliga farqi ma dareemino." Dee wuxuu yidhi: "Gabadhan yara walaasha ila dhalatay in aan anigu curadkii reerka ah oo adduunka liigu jecel yahay, taasaa aaminsanaa," buu yidhaahday. "Hadeerna waa aaminaysaa," bitir, "wax farqiga u dhexeeya ma jiro," bay tiri. "Hal dardaaran," bitir, "iga qaad. Hadduu Ilaahay taydii oofsado oo aniga aan tago," bay tiraahday, oo waxay tiraahday aabbaheedna Ilaahay uu oofsado, ila waxaan waa ammaane. Waxay tiraahday: "Gabadha walaashaa ah yaa," waxay tiraahday, "labada waxaa u noqotaa," bay tiraahday, "labadii garbood ay ku duuleysay gabadha yarta u noqo," bay tiri. "Waxaadna u aroosaysaa," bay tiraahday, "nin asiil ah oo reer Suudaan ah," bay tiraahday, "baad u aroosaysaa. Mar kastana gabadha yarta," bay tiraahday, "isha ku hay." Wuxuu yidhaahday: "May hooyo, Ilaahay cimriga ha ku siiyo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Hooyo, ha isdedejin, insha Allah waa gaaraysaaye," buu ku yidhaahday. Boorse ay wadatay Maama Sucaad ayay kala furtay. Boorsadaa maxaa ka soo baxay? Warqad intaas dharleeg. Warqaddaa maxaa ku qoran? Warqadda waxaa ku qoran guri dhan oo qasri ah ayay ku magacowday Xudeyfe. Ayay xilligii ay yacni dhibaatadu joogtay oo ay ka nixisay, yacni kamay nixina, runta ay u sheegaysay bay haddana murugtay waxay kaga farxisay in ay guri dhan oo qasri ah ama villasa u taqaanaan ama dabaqsa u taqaanaan ay guddoonsiisay. Dan iyadoo xaaladda ay sidaa tahay oo xaalad adag ay ku jirto ay u sheegtay weliba biyo, haddana Maama Sucaad, fiiriya hooyada wanaageeda, midna way tuurtay, midna sidii ugu naxariisanayso. Markaasuu oohintii uu ooynayay buu oohin kale ku daray. Wuxuu yidhi: "Hooye, laakiin aan mid iga qabo," buu yiri, "yacni maanta waxaa iiga daran," buu yiri, "waxaasoo dhan farxad ah in aad noqotay hooyadii aadan ahayn," buu yiri, "oo hooyadii runta ahayd aa ii sheegtay. Hooyo, waa i khiyaamayseen, maxaa inta ii khiyaanteen?" buu yiri. "Hooyo, kumaanu khiyaamayn, laakiin," waxay tiri, "qodobkii aan kuusaa sheegay, walad shaaric in lagu dhaho, taasaan ka hortegayay." Okay, sheekadii saasay ku dhammaatay. Waxay tiraahday: "Sheekadana bilow bay yeelanaysaa, dhammaadna way yeelanaysaa. Maanta waa bilow, berina waa dhammaad." Dan sheekadii sida baa lagu kala kacay. Xudayfa wuu qaatay. Wuxuu ogaaday maalintii laga bilaabo in uu nin Yemani ah oo asiila uu yahay, laakiin dhegtaa wuu geliyey, tanna wuu ka saaray.
Sababtoo ah yacni reer uu la korin, reer uu aqoonin, reer uu waxay gudaan waxay garanaya ayna jirin, Yaman jiro oo magaciisa bas ku magacaaban, yacni reerkiisa uma doorsanayo. Iskoolkii wuu dhameeyey Xudayfa. Haddaba shaqsiyadiisii muxuu noqotay? Ninka ugu caansan, ninka ugu sarreeya, first class buu noqday. Macalimiintii baa jeclaatay, ardaydii baa jeclaatay, gurigiisa iska daa. Yacni Ilaahay ciwad kheyr qabo hooyadiisii aabihiisii ka tagay ayuu ugu bedelay, maasha Allah. Jaamacaddii ayuu haddana wuxuu ka bilaabay isla Suudaan, isla magaalada Buur Suudaan uu ka dhiganayay. Wuxuu doortay qaybta dibiga ah ama qaybta medicineka ah. Wuxuu doortay weliba qaybta qalliinka wadnaha ayuu, jaraaxada qalbiga ayuu sii doortay. Wuxuu noqdaa layiraa ninkii ugu horreeyey ee jaraaxatul mubakira saameeyey. Yacni badanaa jaraaxatul mubakira intaasaa dadka laga qalaa, xididka halkaas ah ayaa, waa maxay, si degdega looga sameeya. Ninkii alifay xilliga 80-ayadii isaguu ahaa baa lahay. Wuxuu kaloo shahaado ka qaatay global doctor inuu noqdo, oo xilligaa uu Canada aadayay, oo xilligaa Australia aadayay, Yurubta iska daa, meel kasta, USA iska daa, saasuu u wada mariyay. Waxaa loogu yeerayay xaaladaha degdega qalliinka ah ayaa loogu yeerayay. Hooyo kasta waxay ku tamaniday, "Ilaahow Xudayfa haddaan dhali lahaa." Gabar kastana waxay ku tamaniday, "Ilaahow Xudayfa haddaan guursan lahaa." Gabar kastana waxay ku tamaniday, "Ilaahow Xudayfa hadduu ila dhalan lahaa." Yacni wuxuu noqday reer ayaga dhan magac iyo sharaf leh ayuu noqday, maadaama reer hanti leh oo maasha Allah reer Suudaana uu wiilka ku dhex koray. Ilaahayna wiilkaas hal mar ayuu wuxuu ka dhigay xidigtii, waa maxay, kasoo dhacaysa ee samada dhulka u imaanaysa. Isu qaali maaha. Dan sheekada sidaas markay ahayd oo Xudayfa maasha Allah uu dhul iibsaday, uu hanti iibsaday, oo maasha Allah nin taajir ah uu Ilaahay ka dhigay, intii lasii iska daa inta uu tabcaday, yacni araadi, masracooyin, guryo, yacni wuxuuba noqdayba maasha Allah dee ninka meel kasta u gooshaya oo dhakhtarka ah. Reerkii haddaba maxaa ku dhacay? Reerkii oo soo korsaday, maamadii way iska weynaatay, cimri dheer horta Ilaah wuu siiyey, maasha Allah. Aabihiina wuu weynaaday, guriga ayuu iska fadhiistay, sina taqaacud waxaa la dhaha ayay gaaran, yacni beshiyantiga xilligii ayuu gaaray, guriguu iska fadhiistay. Gabadhii waa loo aroosay, way degtay. Iyadana gabar waxay noqotay maasha Allah cilmi leh oo halkaa gabar bay reerku haystaan, waxay noqotay gabar mutasawajad ah. Xudayf wuxuu sameeyey haddaba in uu reerkii isagu uu la wareego, maadaama odaygii fadhiistay, maamadiina ay weynaatay, in uu wax kasta guriga uu sameeyo, ninkii provide garayn lahaa ama ninkii gacanta ku hayay. Haddaba waxaa la yidhi qof nool isma qariyo. Waxaa yimaaday wiil Yemeni ah ayaa wuxuu soo galay magaalada Buur Suudaan oo isna tijaari ah, maadaama magaalada oo Buur Suudaan ay labadaba ay ka dhaxayso Sacuudiga iyo Yemen. Marka tijaarada saasa loogu soo kala garaa labada dhinacba. Wiilkii Yemeniga markuu soo galay, waxaa markiiba magaalada Suudaan waxaa loo sheegay nin Yemeni ah oo idinka iska soo jeedo oo maasha Allah magaalada kala xirtay baa jira, oo Xudayfa hebel hebel la dhahayo, ee haddaa u baahataan ani qalniinada wadnaha waxaasayto u yimaada, wuu idinka caawinaya. Ninkaasina waa nin Yemeni ah, laakiin asalkiisu waa Yemeni, laakiin jinsiyadda uu haysto waa maxay? Waa jinsiyad Suudaan ah. Ilan warku isma qariya, ninka ayaa wuxuu ku noqday Yemen, wuxuuba ku noqdayba magaaladii iyo hooyadii ay degneed. Hooyadii meesha isaga caruuro dhashay, 10 caruura dhashay. Ninkii taajirka iska qabo ilmahan foogad aboodaad wayba ilowdayba inay ilmo dhashay in kale maba garanayso. Bismillah, hooyadaasa ka yaaban anu qalbadiisa u adag tahay. Dan wiilkii markuu meesha ku noqday ayuu wuxuu la kulmay Xudayfe hooyadii ninkii taajirka ee soo guursaday ee qabay ayuu la kulmay, maadaama labadooduba ay ganacsiga isla mushaarakeeyaan ama sharing uu ka yahay. Wuu u sheegay, wuxuu yiri nin Xudayfe hebel hebel la dhahay oo magaalada kala xirtay oo waqtigaas dhashay, oo wuxuu yiri aabihii wuxuu ku dhintay dagaaladii, yacni historigii oo dhan oo sax ayaa farta looga saaray. Dee ninkii wuu yaqaanaayo, ila waaba ninkii yiraahday anigu ilmahaas ma arki karo oo ilmaha ka tag oo Suudaan uga tag. Allah, farta ayuu gacanta ka qaniinay. Alla waan garanaya. Hoos ayuu u aamusay, xaaskiisi ayuu u tegay. Waxay naa balaaya qabto, ilmahaagii Xudayfe meel ma ku og tahay? Wayba ilowdayba. Waxay tiraahday Xudayfe waxaan uga soo tegay gabar Suudaaneed ah, yacni inuu dhintay inuu nool yahay ma garanayo. Naa wuu nool yahay buu yiri, oo wuxuuba noqday ninka ashharu dibba fi Sacuudiya, wadamada Khaliijka, Suudaan, wuxuu yiri wadamada Yurubiyaanka, Kanadiyaanka ugu caansan buu noqday. Wuxuu yiri wuxuu hanti leeyahay, Ilaahay magaca iyo maamuuska uu siiyey, sida looga daba raxlaynayo kaal iska arag. Waxay tiri wallaahi haa. Waxay tiri ku noqo ninka tijaariga ah oo Yemeniga ah, waxaa nooga soo qaataa lambarka, hana i sheegin bay tiri. Waxaa ku dhahdaa Gabadh xaaskaya ayaa waxay u baahan tahay in qalliin wadnaha looga sameeyo ee lambarkiisana sii. Wiilkii Yemaniga ahaa markii labaad uu ku noqday magaaladii ayuu lambarkiisa soo heray. Ilaa dhakhtar ma aha nin oo maxay ahaydey dowlad ku jira, dhakhtarka lambarkiisa waa laska helayaaye, lambarkii ayaa looga soo qaaday. Maalin isagoo xafiiskiisii fadhiya oo kursigiisii iska fadhiya oo shaqaysanaya ayay hooyadii dhararag soo wacday. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhawow walaal buu yiri. Fiiri halkala kala marayay, walaal buu ka dhigtay, yacni maba garanayo hooyo. Waxay tiraahday, waxaan ahay Xudayfo, hooyadaadii dhabta ahayd ee Yeman degan oo sidaas sida ah, aabbahaana wuu ka naga dhintay. Allah, run sheeg buu yiri. Wallaahi ma hooyadii la ii sheegay baa tahay? Haa bay tiri. Hooyo ta dhacday ma taqaanaa? Bal fiiriya maamadaas i wadashay, maamada ku korsatay way iga kaa soo xaday. Waxay ahayd naag Suudaan oo asal ah, way isoo ceyrisay Yaman, iyadaa igu soo tuurtay, way iga kaa khadifatay, yacni way iga kaa xaday. Waxay tiri way iga kaa xarimtay caraftaadii, jacaylkaaga, korsiimadaadii dib kuuma arkin. Hooyo intaasoo dhan baa ku raadinayay. Oohin maamadii ay ilmo iska jartay, isna wuu ooyey, ilaa hilib baa isugu yaalee. Waxaa la yihi awlaadiinu waa akbaadanoo tamshi cala ardi, waa beerkiinoo dhulka socda ee 360 centigrade ayuu hal marsa isku rogay. Wallaahi ma hooyadii baata, waa ku faraxsanahay arrinta anaa soo xaqiijinay. Sug, telefoonka ayuu ku dumiyey. Yuu u laabtay Maama Sucaad. Wuxuu yidhi, maama, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hooyadii baa ila soo hadashay. Way yaabtay Maama Sucaad. Maasha Allah, Allah yuxayiik, Allah yudawil cumrak, way u ducaysay. Wuxuu yidhi, hooyo maxaa ii xarintay hooyadii carafteedii? Hooyo maxaa hooyadii korsiimada iga xarintay? Hooyo maxaa intaasoo dhan ii lugeysay? Maama Sucaad gacantii afkii waa isku dhigay. Waxay tiraahday, hooyo goormee ku xarimay? Sheekadii u sheegtay maamadii ayuu wiilkii u sheegtay ayuu Maama Sucaad u sheegay. Maama Sucaad waxay tiraahday, qof caqli badan bay ahayd, aamus bay tiri, ilama hadli kartid. Waxay tiraahday, ilaa aa xaqiiqada kala ogaanaysid adnaha ila hadlin, ana kulama hadlayo, shib aan kala ahaano. Maalinta xaqiiqada soo ogaatid bay tiraahday baa hadal aan isku keen furaynaa labadeena. Ka hor bay tiri hadalba nagama dhexeeyo. Saasaa ku sameeyey iyo saasaa ku sameeyey haddaa maanta o dhan ku dhaha bay tiri igama qaadanaysid, nin hooyadii soo arkay baa tahay. Waxay tiraahday, hal markhaati baa jooga, markhaatigii hadduu nool yahay oo Ilaahay cimri ku sugay oo Ilaahay uu ka baqayo bay tiraahday, ninkaasana kala garsaaraya. Waa aya bay tiraahday, waa ninka hooyadaa qabay, waa ninka dhahay bay tiri, anugu wiilkaas ma korin karo mana doonayo, haddaa rabtid tuur, haddaa rabtid qashin ku dar, haddaa rabtid dadka u gee, Yaman ha iga geenin, Suudaan ha isaga noolaado. Ninkaa raadi bay tiri, ninkaasa markhaatiga noola na kala saaraya hadduu Ilaahay ka baqayo. Xudayfa isagoo weligii Yeman aadin ayuu maxay dharki yar urursaday, wif Yeman buu aaday. Wuxuu u tagay hooyadii, wuu soo salaamay. Wuxuu soo arkay iyadoo geesh dhan oo caruura ku dhex jirta oo maasha Allah 10 caruura barwaaqaysan, nin taajira qabo, yacni u kala kacsantahay nolosha. Dan wuxuu yiraahday, kamuu waalin hooya, aawi biir zawjkii ku qabay? Zawjkaasaa raba inaan la kulmo. Iyana miiba dareensiin, waxay tiraahday miiba garaninba. Zawjkii bi lambarkii siisay, wuu la kulmay, meel bay iskula baxeen. Wuxuu yiri, aabe, hooyadii adaa qaba, adaa marna adeerkay ah, caruurta ila dhashayna adaa la walaal ah, waxaan kaa baryaa maanta buu yiri inaa xaqiiqada ii sheegtid, fadlan xaqiiqada ii sheeg buu yiri, maanta adiga ayaa hoostaada ahay. Wuxuu yiri, ma hooya i tuurtay mise Maama Sucaad ba isoo xaday? Wuxuu yiri, wiilkayo haddaa Ilaahay ka baqo, reerkayga buu yiri, marka hooyadaa guursanayay yacni iimay ogoleen gabar calmar ah ama gabar garoob ah inaa soo guursado, sidaa darteed baa anigu idhaahday ilmaha meeshaa rabtid gee, labadeena isguursanayna. Wuxuu yiri, inta ka bax, iisoo ururi buu yiri warka, ma hooya i tuurtay, hooyaa ilmaha laga xaday, mase Maama Sucaad baa i xaday, mase hooya i tuurtay? Intaa kaliya ii kala saar. Wuxuu yidhahday, may, Maama Sucaad hooyadaa baa kuu dhiibtay oo tiraahday iga qabso, korso, anigu waan kaa tegaya, ee hooyadaa wax laga xaday ama Sucaad ay ku xaday ma jirto, intaa dhagta ku qabso. Xaqiiqada wuu soo ogaaday soo maha, wuu soo laabtay. Wuxuu u saalaabtay wadankiisii Suudaan oo buur Suudaan ku koray. Kow yuu qaabilay Maama Sucaad. Wuxuu yidhi, maama iga raali noqo fadlan, cagaha iyo madax u qabsaday, wallaahi xaqiiqadii waa soo ogaaday inay taasi dhacaysana ma moodin, hooyo iga raali noqo, intaas adaa sharafta ay soo gaarsiiyey, inta adaa magac iyo maamuus ii yeelay buu yidhi. Maalintii haddii qof kale i qaadan lahaa yacni waa maxay sidaas ma noqon lahayn. Markaas hooyo iga raali noqo, wixii aad dhul iyo hanti isiisayna waan kuu soo celinayaa. Alxamdulilah maanta nin isku filan baan ahay. Wixii hanti ay siisay oo dhan buu farta ka saaray.
Wuxuu yiraahday, "Hooyo, iga raali noqo, wiilkaagii baa ah." Iyada waxay tiraahday, "Haddaa alxamdulilah hooyada heshay, waa alxamdulilah ayay kuu nooshahay, aniguna waxba kuuma qabo," bitira, "laakiin maanta waxaan ku farxay," bitira, "xaqiiqada inaa ogaatay iyo anigu booskan kaa taagnaa iyo adiguna booska iga taagneed, inay alxamdulilah intaas ay soo baxday." Sidii ayuu Xudayfa, maasha Allah, wuu iska joogaa baa layiri. Qisada mar dhow ayay ahayd. Waxla weli muu guursan, adig 80-miyadii ayuu ka dhashay, yacni dadka 40-ka sano meelahaas jiro waaye. Weli muu guursan, tiisii buu sugayaa, laakiin nolosha ugu sarreysa ee quruxda badan ayuu ku nool yahay. Qisadiina saasay ku dhammaatay. Maama Sucaadna way nooshahay, alxamdulilah, isagiina wuu nool yahay. Marka asxaabteeda qaaliga, qisada intaas kusoo gabagabeynay. Bal commentiga noogu soo qora, Maama Sucaad miyaa maxay ahaydee mudan inay hooyo sii ahaato, mase waxaa mudan hooyadiisan runta ah ee la ogaaday inuu la xiriiro, uu hadda waa maxay hooyo u noqoto? Bal labadooda tii mudan bal noo soo sheega, asxaabta qaaliga. Ra'yigiina waa noo cajiib inaa waxaa rabtaan aa noo soo qortaan, anna aan ogaaday inaa channelkayga asxaab qaaliga ay ku xiran yihiin. Insha Allah intaas qisada kusoo gabagabeyneynaa. Part 2 waa inoo noo qisooyinkeena dambe. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo channelka xaqiisa siiya subscribe, like, share, meel kasta ku dira. Yaah, fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.